Dhaxan wanaagsan. War dhaxan iyo waxa isu kaaya helay Cabdiraxmaan Ciro. Dhaxan iyo Cabdiraxmaan Cira bishanna ku kowsado, waxbaba garan mayne. Ilaahay ha u gargaaro madaxweynaha. Gobol dhaxantan iyo Cabdiraxmaan Cira nocaawa Ilaahay ka bari. Washo way duubmase, baashu ay iska duubanto. Xanta wuu ogol yahay, cid kasta way ogosha xanta. Xan macnalama ahayna, waa xantii madaxweynaha ahayde. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciriya dhaxan ba isu kaaya helay laynmaha dembiye. Waa kow barnaamijkii ugu horreeyey dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciraan ka qabta. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cid iga taqaan ma jirto. Aniga dadkan xisbiga Waddani ku bartana ma yihi. Anu muddo dheer baan ka wada shaqayn jirnay golaha baarlamaanka. Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan waan isku naqaana anagu. Mabda' baananu ku kala tagnay oo dee mabda'na cid aan ogolayna ma jiro, isba wuu ogoliy. Marka intii aan kolba dhinac u dhici lahaa, intii aan maxaa lahaa aan lahaa xisbi baan ahaayo, taageero u ahaayo, idaacad u ahaayo, aan taageerayo dowladnimada iyo dantumaan eegani. Maantana dowladnimada in la taageero qasab bay ku tahay. Horena waan u sheegay, waana taageerana, waayo ujeeddadeedu may ahayn ujeeddo u dhisan wax kale. Qarannimadaa dalkaa dhibaato badan inaga gaadhay, qarannimadaa dalkaynu go'doon ku jirnay, qarannimadaa dalkaynu 40 sano cid low naalay, qarannimadaa dalka cadaawad oo dhan inoogu dhacday, qarannimadaa dalka cadaawadda maanta socotaa inoogu dhacday. Qarannimadaa dalka unba ina walaalayn karta, qarannimadaa dalka unba wax naga dhigi karta. Wataa maanta aad arkaysaan afartii qof ee Xamar joogay ayaa noolaan kari lahaa. Professor Cabdiraxmaan muxuu ahaa Ismaaciil Samatar wax alla wuxuu reebay ma jiro. Xamar wax yaallo oo jira ma jiro. Ninka taa ku riyoonaya waa inu wax kale ku riyoodo. Cabdiraxmaan baa inagaga filan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo aan ba iyo ta midna ka ahayn siyaasadda. Wuxuu ka qabtaana qaladba tahay. Roolkii siyaasaddaba waa laga saaray gebigiisaba, innagoo marka horeba ay ahayd ra-iisul wasaare iyo power sharing qaybsi, in haddana halkii yaradee lagu qoray aanu inankaasi macno ku lahayn. De way muuqataa. Weli ra-iisul wasaare ku-xigeen meel ka hadla, weli ra-iisul wasaare ku-xigeen rool siyaasadeed waa laga qarsadaa. Xanta wax loo xeeyay ma jirto. Isagana ceeb bay ku tahay inuu risiq waayo oo waxaa risiq ka dhigto. In la yaso, haddana yasmadii uu wax ku waayana ceeb bay ku tahay. Waxaa ii geeyey marka hadalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi in la taageero dowladnimadiisa iyo dalka iyo qarannimadu waa mid diina weeye. Adiicullah wa adiicu rasuul wa awli mar minkum. Marka taas waa taa. Waxaan uga socdaa arrinta wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaasi meel adag bay maraysaa. Arrintaasi calaamad bay ku noqon doontaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi meel jeexa oo laga galo dowladnimadiisay noqon doontaa. Waa wasaaradda ugu weyn qaranka, waa wasaarad dastuuri ah, waa wasaaradda ugu hawl ballaaran halbowlaha qaranka. Wasaaraddiibaa curyaan laga dhigay oo la fadhiisiiyey. Wasaaraddii ayaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Kolka horeba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa amniga u xil saaraa, marka kalena taliyaha ciidamada booliiska amniga dalka u xil saaran, ciidamo kaloo surdoona iyo waxba u xil saaran. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu ma jirto. Mar haddaan Sandheere barasaabadii la xidhiidhayn, mar haddaanu golayaashii deegaanka hawshooda gelayn, mar haddaanu arrimihii gudaha wixii dhacaa isagu gelayn oo durba laga ag magacaabay muxuu ahaa xogayihii dowladda hoose Berbera, arrintaasi durba accident siyaasadeed baa dhacay. Very big accident siyaasadeed weeye, madaxweyne. Arrintaasi waa very big accident. Wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegayo Cabdalla Sandheere, saaxiibkay, waxaan leeyahay shaqo kuu socotaa ma jirto. Waraabataag baa lagaa dhigay. Xilkaasi inaad qaadataa waa qalad. Hore sida ugu dhow waa inaad isaga casisho. Naag maxay tiri? Maxaabaa jiray? War baa ku raacay, mana moog tahay. Wasiirna ma tihid, warna ku raac. Sandheerow, wasiirna ma tihid, warna ku raac. Saa daraaddeed mar haddaanad golayaashii deegaanka Adigu xukumin, mar haddii aanad arrimihii gudaha adigu xukumin, mar haddii aanad barasaabadii iyo xidhiirkoodii adigu xukumin, mar haddii aanad wax aad qabataaba aanu jirin, magac waxba kuu qaban maayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere sida ugu dhaqsaha badan laysaga caysa. Madaxweynaha Somaliland taladan u soo jeedinayana waxa weeye: war labadan wasaaradood fooda isku gelisa, kala saar. Wasaaradda dowladaha hoose meel kale u magacow. Sidani kuma soconayso. Sidani waa wasaaraddii amniga, sidani waa wasaaraddii arrimaha gudaha, sidani waa wasaaraddii dalka oo dhan. Markaa tii laba qof degtaa ku sitaan, caqli la caqli yeelayaa ma jiro. Madaxweyne, arrinkaa ku noqo. Dalku waa dal ballaadhan, wasaaradana waad samayn kartaa, wasaaradana waa buuxaan, si kalaa kuu dhaanta. Laakiin wasaaraddii amniga dalka iyo arrimaha gudahaba mas-uulka ka ahayd ilaa maanta kuuma shaqayso. Marka xitaa amnigaagii baa halis ku jira. Marka waxaan odhan lahaa arrintaasi ha soo koob. Wasiir, labada wasiir mid ka dhig wasiirka arrimaha gudaha, midna wasaarad kale da u samee. Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay wasiir matiida meesha isaga dhaaq. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadayda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh dhaxan wanaagsan. Yaa dhaxan iyo waxaa isu kaaya hele Cabdiraxmaan Cir. Markaa dee waa dhaxan. Wasiirka arrimaha, wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cirkaasna caawa waxbuu sheegayaa. Yaa Cirsankayeedhku maanta caawana war buu sheegay Cali oo wabuur. Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland la doortay, sidii la doonaha loo soo doorto, taas way dhammaatay. Waa markii ugu horreysay aan ka hadlo siyaasaddiisa. Radio Halgan wuu garanayaa, Aadan Cabdi Illena madaxweynuhu garanayaa, dowladduna way garanaysaa. Dowlad baanu la soconno, dowladdii dowlad baa beddeshay. Annagu qaran baan doonaynay, qabiil maanu doonayn. Annagu qoryo qoorta laga gooyo iyo baabuur qoorta laga jara iyo inan yaroo meel ku casuunto maanu doonayn. Annagu waxaan doonay qaran, qaran dhaama kii dumay, qaran dhaama kii dumay, qaran dhaama kii dumay ayaan doonaynay. Qaran bedela Muuse Bixi halkii ka sii qaada oo qurux badan baan doonay. Marka qofof anigu shakhsiyan maan doonayn. Horena waan u sheegay anugu oo qoryo iyo muxuu ahaa afar inanoo meel la isugu keeno jabhad lagu sheegana, Ilaahay namaba badinba. Dowlad baanu leenahay, qaran baanu leenahay. Wax balaayo ah oo Alla noo badaa ma jirto. Beelihii kolka hore ciidanka qaranka ka dhuuntay, beelihii kolka hore ciidanka qaranka u khuuriyey, beelihii kolka hore ciidanka qaranka diiday, ha doonaan ha galaan, waa walaalaha iyo ciidanka qaranka unbay soo kordhinayaanoo macna male. Laakiin annaku maanta balaayana baddaa ma jirto. Madaxweynaha in la taageero oon taageero kow baan ka ahaa, saasaan u ahaa, waan qaran baan doonay. Muusaan la dhacay oo Muuse ma la maxayoo laahay ma igama ahayn, igama ahayn. Oladii iga baxsaday iga marka inaa warliqo kolba dhinacbu iga soo gelaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay anuu taladaan siinayo, horena waan kuula shaqaynay, haddana waan kula shaqaynayna. Allahna kaa baday. Dalkaan leenahay, dalkan wada leenahay. Ilaa imigana anigu shaksiyan nin weyn baan ahay, nin siyaasi aan, nin saxafi aan ahay. Ilaa imiga si wiican inaad wax u wado ayaan arkayaa. Dadku Xamar iyo war Xamar Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatar baa ka soo socda. Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatar ayaa ka soo socda Xamar. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka maxaa keeni ayaa waxba loo diran waayo, faraxa la qaadi waayo soo socda. Yada Xamar horta dadka ayaan lagu hawaysin. Laba shayba waan ka ilbaxay anigoo Sacuudiga xoolihii joojiya waan ka ilbaxay oo beri baan ka naxi jiray. Barida ayada iyo lagumaan isku shiilanaay oo ama ha jooja ama biyaha u tago annagaa dan kale. Xamar baa laynagu wadaana waan ka ilbaxo. Xamar qof qof geyn karaa ma jiro, qofkii tegaya laakiin noolka ha qaato, ha iska tago. Taasi waa taa arrinta xisbiyada.
Wadidooda arrinta dadka iyo isku haynta aad sheegaysay dalka iyo dadka waa lagaa rabaa. Qalinkaagu laakiin, madaxweyne, wuu faruuran yahay. Qalinkanaad wax ku qortaa wuu faruuran yahay ama wuu cadhoonaya. Inaad cadhootaa daw maaha, cadha kuma taalo. Madaxweyne abaad noqotay, in madaxweyne laga dhigay muxuu ka cadhoonaya? War nin madaxweyne laga dhigay muxuu ka cadhoonaya? Yuu u cadhoonaya? Yuu xasuusanaya? Inuu cod xasuusta maaha. Saa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha, annagu siyaasiyiin baan ahayn dowlad la socday, saxafiyiin baan ahayn dowlad la socday. Tilmaan iyo tusaale mooyaane adyadna uma yeelano, waxna ma nidhaa. Laakiin markaan qiimaynay magacawyadii u dambeeyey, qalinkaagu, madaxweyne, waa cadhoonayaa. Ka saar cadhada. Haddii aad tidhaahdo cid dadkii iga soo hor jeeday qof ma arki karo, dee waanu kaa badnayn, dad yar baad noo haysatay. Wallaahi inana habeen joogeen dowladnimo. Haddii aad taa samayso, waanu kaa badnayn, waanu kuu dhiganay. Dadka kaa horjooday ma kaa soo hor jeeday dad yar la dhayalsan karo ma ahayn. Way ku soo dhoweeyeen, way kaa aamuseen, way kula jaan qaadeen. Laakiin durba waad nayastoo waxaas tidhi waa dadkii laga badiyey. No, qallinkaagu dalab buu leeyahy. Qallinkaagu wuu faruuran yahay, madaxweyne. Qallinkaaga kari waayey qof kaa soo hor jeeday, madaxweynenimadaada kari weyda laba qofoo kaa soo hor jeeda qaro, madaxweynenimadaada calaamad nooga dhigi weyda dadka yaga aanu la hadlayna annagu. Dee annaa kula miisaan yaraanin. Ummad dhan baanu annagu dhakaan u seexda nidhaa, u seexata bidixda caawa u seexda, saan damba midigta u seexda nidhaa. Dal dhan baanu idaacad u ahay. Aniga oo keliya maaha. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa dib isugu noqo. Qallinkaagu weli waa cadhaysan yahay, madaxweynena cadha uma taha. Muuse Bixirtoo laga helay buu faraxsana oo halkaa ka baxa. Adna adigoo helay buu qallinkaagu cadhoonaya. Say isku qabanayaan, madaxweyne? War dadka intaad ka badisaa kaa badan, kamaad badan. Waxaad soo laaqlaaqdeen intii qaadatay baa badan. Haddaba dadkii qof ugama yeedhayo dee, balsaynu ku wada joogana waaba la arkaya. Markaa haddii Ilahay idhaa anuu arrinkaa beddel baan ku odhan lahaa. Dowladdaada dhan ee qofkaa soo horjeeday aanu ka dhex muuqan, dee kaale ubaxii kacaan kunan qaadno, arrin maaha. Marka xisbigii Waddani unbaa guuray oo magac dowladeed la baxay, cid alle cid kaa yeelaysaa ma jirto. Xisbigii Waddani baa guuray noqday. Qof wallahi inaanu matelin kula socdo, qof ummadda kale kuma jiro. Haddaanad karayn afar qofoo kaa soo horjeeda, madaxweyne, ma kaaleyo heesabaa shimbireyo heesa ummaddanima qaadi kara soo daash. Dheriga iska milixee waar, madaxweynew, dheriga iska milixee waar.